Bidhaan arag ma basbayo Bu'aale managa baxdaa.
Si loo muujiyo calanka astaanta u ah ummadda Soomaaliyeed ee ay samaysay boqortooyadii Ajuuraan, ayaa bulshada ka soo jeeda boqortooyadaasi Soomaaliyeed ee faca weyn waxa ay wadaan diyaargarow xoogan oo ku aadan xuska maalin loo asteeyey calankaasi. Diyaargarowga xuska maalinta calanka boqortooyada Ajuuraan ee 15-ka Sebtembar oo gabagaba maraya ayaa haatan waxa uu ka socdaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana aada isugu howlay dhallinyaro firfircoon oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Dhallinyaradaasi ayaa maalmahan mashquul ku ahaa naqshadaynta calanka boqortooyada Ajuuraan, iyadoo lagu arkay baraha bulshada qaar ka mid a wiilashaasi iyo gabdhahaasi ka soo jeeda boqortooyada Ajuuraan oo xidhan dharka calanka. Calanka boqortooyada Ajuuraan ee leh saddexda midab ee jaalaha, guduudka iyo caddaanka oo ay bishu heliso ayaa waxa uu astaan u yahay taariikhda Soomaalida. Boqortooyadaasi oo qarniyaal dalka ku maamulaysay nidaam islaami ah ayaa dagaallo xooggan oo sannado socday la gashay boqortooyadii Boortaqiiska oo isku dayday in ay Soomaaliya gumaysato. Ciidamo xooggan oo boqortooyadu ku diyaarisay xeebaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa lagaga hortegay damacii waalnaa ee Boortaqiiska. Si kastaba ha ahaatee, boqortooyada Soomaaliyeed ee Ajuuraan ayaa lagu xusuustaa inay tahay dowladdii ugu horraysay ee dalkeenu yeesho gumaystaha ka hor. Boqortooyada ayaa bilowday hannaanka canshuuraha. Waxa ay sidoo kale xiriir diblomaasi iyo mid ganacsi ay la yeelatay dalalka caalamka sida Turkiga iyo Shiinaha. Safiirkii ugu horreeyey ee Afrika ka socda ee dalka Shiinaha loo diro waxa uu ka socday boqortooyada Ajuuraan. Boqortooyada Ajuuraan ayaa sidoo kale la sheegaa inay hibo u lahaayeen civil engineeringka, ayagoo dalka Soomaaliya ka qoday ceelal waaweyn oo ilaa iyo hadda biyo laga cabi karo, iyo dhismayaasha qadiimiga ah sida qalcadaha oo ay boqortooyadu u adeegsan jirtay dagaalka.